Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in la raro hubka agabka military, gaar ahaan kan ugu daran dunida. Goorsii horeysay ayaa madaxa guud ee hay-adda dalkaasi u qaabilsan sameynta hubka nuclearka ee Russian Space Agency Roscosmos waxa uu sheegay in gantaalkooda Sarmat ee isagu loogu talagalay in uu koonka dhan ku wareego atmosphere-ka, waxay u yaqaanaan oo dhan, la rakibo isla markaana la siiyo ciidamada qalabka sida. Sarmat Strategic System bay u yaqaanaan, laakiin dalalka reer galbeedka ayaa ugu yeedhay shaydaan kadib markay sheegeen in uu yahay mid aan waxba reebaynin. 18,900 oo kilomitir ayuu meerayaa, isagoo gees ka gees ama cidhif ka cidhif caalamka oo dhan meel kasta ku dhici kara. Waxaana la sheegay inuu sido raamka loo yaqaano RS-28 Sarmat, kaasoo awood u ah in uu deliver gareeyo amase uu gaarsiiyo, ayaa layidhi, noocyada hubka nuclearka ee loo yaqaano Mirvid, kaasoo ah kan ugu daran uguna wasaqda iyo sunta badan, sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee loo yaqaano TASS. TASS ayaa gorsii horeysay waxay xigatay qaar ka mid ah saraakiisha waaweyn ee hubka sida weyn u yaqaana, waxayna sheegeen inay tani tahay fariin iska cad oo la dirayo. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka afhayeen u hadlay John Kirby ayaa sheegay inay arrin aada u xun tahay in dowladda dalkaasi Russia ay rakibto Sarmat. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Russia ayaana sheegin ujeedka dhabta ee ka dambeeya in la isticmaalo ama la rakibo Sarmat, laakiinse dadka qaarkood ayaa hilaadinaya inay tani muujinayso sida dowladda dalka Russia ay qarka ugu saaran tahay ridista ama gebista hubka nuclearka ah oo baabi'in kara aadanaha, waxyeello iyo aafayn aad u weynna ku reebi kara mar dambe jiilasha soo socda, iyadoo dadka qaarkood sidoo kale ay ka dhiidhiyeen in dowladda Ukraine lagu handadayo. Madaxweynaha Ukraine oo saacada kadib hadlay markii gantaalka laftiisa la rakibay ayaa ku tooqay, shafkana u garaacay in ciidamadiisa weerar celiska ay qaadeen ay ku kiciyeen wuxuu ugu yeedhay goobo cusub, islamarkaana ay ku caydhiyeen cutubyo ciidamada dalkaasi Russia ka mid oo daandaansi tag ah, kuwaasoo soo doolaala tegay, islamarkaana ay jilbaha dhulka ugu xidheen. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo dalkaasi Russia, Putin iyo Erdogan, ayaa magaalada Sochi ee badda Madow ku taalla ku ururaya magaaladaas maalinta beriye oo Isniin ah, halkaas oo ay kaga hadli doonaan mid ka mid ah mawaadiicda ugu xasaasisan ee dunida, iyadoo sidoo kalena ay miiska sare saaran yihiin arrimo waaweyn. Waxaa la sheegay in labada topic ama labada mawduuc ee horyaalla uu mid yahay kan ay dalalka reer galbeedka oo dhan ay doonayaan in ay aada u dareynayaan, ah kan qamandida, halka ka labaadna uu yahay arrinta dagaalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku khasbanaaday inuu isagu u boqoolo dalka Russia kadib markii la sheegay in madaxweynaha dalkaasi madax iyo xarash tuurta uu ka shakiyey in inta hawada uu kusii jiro diyaaradiisu ay soo ridi karaan cadowgiisa, kaasoo yareeyey dhaqdhaqaaq uu dalalka kale ku tegi doono berihii ugu dambeeyey. Inkastoo laga fakarayay in diyaaradaha dagaalka ee waddankiisu ay galbiyaan, haddana waxaa u muuqata, ayaa layidhi, in madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ay kalsoonidu kusii yaraanayso cid walba ku qabo. Wararka ayaa sheegaya in mawduuca laga wada hadlaya arrimahoo dhan ay ku jiraan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa gorsii horeysay sii xigatay in madaxweynaha dalka Turkiga ay ka dhursugayaan wadamadoo dhan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa u diray warqad baryo ah dalka Russia, isagoo sidoo kalena weydiistay madaxweynaha dalka Turkiga inuu awoodiisa iyo saaxiibtinimadiisa u isticmaalo in Putin la qanciyo. Laakiin Putin iyo Erdogan ayaan tan iyo doorashadii isku sanbanaanayn kadib markii uu Putin uu xantay Erdogan, uuna sheegay in uu isjalladay marka ay noqoto inuu dhaqaale aad badan waddankiisa uga soo ururiyey wadamada Carabta iyo kuwa galbeedkaba. Dalka Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay inay ku waabariisteen hubka aadka u culus ay ridaysa dalka Waqooyiga Kuuriya, kuwaas ay ku tilmaameen in hubkan uu yahay mid ka duwan noocyadii hore adeegsan jirtay, kadib markay sheegeen in gantaalaha cruise missileska oo ay kusoo socdeen badda Yellow Sea, islamarkaana ay aagga u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Kuuriyada gacanka ay la wadaagtay Korea Peninsula ay ku dhacday 4tii habeenimo ee xalay. Sida laga soo saaray taliska ciidanka qalabka sideeda South Korean Joint Chiefs of Staff ee JCS loo soo gaabiyay ayaa sheegay in ay gebi ahaanba magaalooyinka lagu xidhay codbaahiyaasha baroorta iyo sidoo kale in naxdin ay soo socoto. Waxa uu yidhi militarigeenu waxay goor sii horeysay kor u qaadeen in ay taxadaraan iyo in sidoo kale la adkeeyo goobaha difaaca yaalaan iyo agabka militari, kadib markaanu aragnay daandaansiga mar kale Waqooyiga Kuuriya ay ku tahlayso inay wadankeena ku argagax geliso. Waxay sheegeen in Waqooyiga Kuuriya ay sii wado dagaalo aad baan. War qoraal lagu soo qoray barta Facebooka ayaa la sheegay in ciidamada qalabka sida dalka Mareykanka ee aaggaasi ku sugan iyagana heegan sare la geliyey. Dalka Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay 11 maalmood oo bandhig militariya ay dhigayaan. Pyongyang waxay taasi kaga jawaabtay in iyaduna gami doonto gantaalaha, islamarkaana ay handadi doonto dalalka. Gorsii horeysay ayaa Mareykanka wuxuu sheegay in howlgalka loo yaqaano Ulchi Freedom Shield ay noqon doono mid kamid a kuwa lasoo bandhigo, islamarkaana bilowda dabayaaqadaas toddobaadkan maalinta Khamiista ah. Mareykanka iyo dalka Koonfurta Kuuriya ayaa waxay sidoo kale sheegeen inay isticmaali doonaan diyaaradaha nooca istaraatiijiga duqeeye jaantuska leh ee xambaarsan hubka nukliyeerka ee loo yaqaano US B-1B strategic bombers. Si kastaba ha noqotee, dowladda Mareykanka ayaa marba marka ka dambeysa waxay sheegaysaa inay dulqaad kasii dhidlaanayo. Bakistan ayaa sheegtay in laba kamid a ciidankeeda lagu dhaatay militariga ay ku dhinteen iska horimaad rasaas wata Oo ka dhacay xuduudda dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi uu la wadaago Afghanistan, kadib markay sheegeen in koox dhaqdhaqaaq halkaasi ka waday goorsii horeysay ee dagaal ku qaaday magaalada Miranshah loo yaqaano ee waqooyiga Waziristan. Macnaha waqooyiga Waziristan waxaa laga wadaa jiha lagama wado, gobol baa la dhahaa waqooyiga Waziristan. Haddaad maqashaan markaa ereygaasi, dalal badan ba waxay leeyihiin waqooyiga iyo magac. Innaga waxaan leenahay waxa la yidhahdo waqooyi galbeed baynu leenahay. Waqooyi galbeed gobol baa inoola yirahda, waa gobolkan hadda Hargeysa magaca loo bixiyey maroodiga iyo wax noocaasa laga dhahaa hadda Hargeysa dhiibi, laakiinse Soomaaliya 18-keeda gobol waxaa loo yaqaana waqooyi galbeed baa loo yaqaana. Sidaa daraaddeed gobolka waqooyiga Waziristan ayay sheegeen in ay goorsii horeysa halkaas la isku baacsaday, isla markaa mar mar ka dambaysa ay dhibaato halkaas ka soconaysay. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in ciidanka militariga ay ka taturoonaadeen koox dalalka Pakistan iyo Afghanistan ayaa cilaaqaadkooda xumaaday tan iyo inta Cimraan Khan xilka laga qaaday, kaasoo asagoo gacansaar dhow la lahaa dhaqdhaqaaqa Taliban ee Afghanistan. Dhanka kalena dalka Hindiya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay u direen mar kale rocket ama ay u direen dayax gacmeed soo sameeyay waxay ugu yeedheen cilmi baadhis qoraxda, kadib markay sheegeen inay ku guuleysteen goorsii horeysay inay dayaxa soo indhendheeyaan. Si kastaba ha noqotee, Aditya L1 ayaa sheegeen inay ku gameen siday saynis yahanadu ku tooqayaan waddankaasi Hindiya. Waxay sheegeen in rocketkan uu ka mid noqon doono isku dayada waaweyn ee la doonayo in cilmi aada u fog lagu ogaado qoraxda. Ayagoo ka mid ah dadka qoraxda iyo dhagxanta caabuda, waxaa la isweydiinayaa ugu yaraan marka uu soo noqdo dayax gacmeedkaas macluumaadka uu keeno inay ogaadaan in shakhsiyaadkaas ay sawiradooda meesha soo dhigtaan aysan ahayn kuwa wax abuuree eebaweyne uu lahaanshaha iyo mulkiyadda sare idilkeed iyo gebi ahaanteed ba leeyahay. Wadankaasi Egypt ama Masar waxaa ka soconaya wax loogu yeedhay cartanka ciidamada ay sameynayaan 34 dal oo ay Masar hogaaminayso, kuwaasoo sheegay inay u cartamayaan sidii ay usoo dhigi lahaayeen cudud ballaaran, iyadoo ay u muuqato in dowladda dalkaasi ay sameynayso marmar ka dambeysa wax loogu yeedhay diyaargarowga iyo isdhexgalka. Ayaa dhowaan dowladda Masar waxay sheegtay in howlgalka loo bixiyey Bright Star ee 2023 ay sameyn doonto. Goorsii horeysay, afhayeen u hadlay ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Maxamed Naqiib ayaa sheegay in xarunta military ee Strategic and Security Relations u qaabilsan dalkaasi iyo kan dalka Mareykanka ee loo yaqaano the US Central Command, CENTCOM, iyo weliba cutubyo ka tirsan ciidamo kale ay goorsii horeysay halkaasi gaadheen. 1500 oo askari oo Mareykan ayaa ka qayb qaadanaya dhoolatuska. Masar ayaa sheegtay in ujeedka tani ay tahay kala bedelashada khibradaha iyo sidoo kale isku diyaarinta in ay wadamadu wada falgalaan, xilli la sheegay inay dowladaha dalalka Ethiopia, Sudan iyo dalkaasi uu socdo wada hadallo la doonayo in lagaga hortago colaad weyn oo ballaarata, taasoo marka ugu dambeysana keeni karta gacan ka hadal aada foole. Dalka Mareykanka wararkan ayaa sheegaya in dad badan oo reer Amerika ah ay kala baxayaan dalkooda hooyo dhaqaalahooda, isla markaana ay doonayaan in wadamada reer Yurub ee nolosha guryuhu ay sii jabayso inay u wareegaan. Sidaasi waxaa laga soo sheegay warbixin cusub oo TV-ga CNN uu soo saaray, kadib markii uu sheegay in dadka hadeerta howlgabaya ee dalka Mareykanka ee middle age ka gudbay, isla markaana galay dabayaaqada da'da qeybaha ugu dambeeya ee da'da lixdanaadka hadeerta galay, ay go'aansadeen inay ku ritaayaraan banaanka wadankooda, gaar ahaan ay doorteen wadamo dhowr oo Talyaanigu ugu horeeyo. Qoysas ka kala tegay ayaa lagu sameeyey baadhitaan iyo daraasaado gobolada Texas, gobolka Pennsylvania iyo gobolka North Carolina iyo gobollo kale, kuwaasoo la aaminsan yahay inay dhaqaalahooda la baxeen isla markaana ay iibsadeen.